Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin wasalama tasliima kathiira. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardahu ya kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Xiliyadan oo kale waa xiliyadii aan ku ballanay in aan akhrino kitaabkeeni tafsiirka qur-aanka ahaa. Suurat lfaatixa ayaan xoogaa kasoo hadalnay. Marka meeshaanu kasii wadayna haddii Ilaah yiraahdo. Waxaanu kasoo hadalnay tacliimaad Ilaahay uu ummaddii addoommadiisa barayo in markii ay wax sameynayaan in maxaa la yidhaha Ilaahay ay ku mahadiyaan, Ilaahay ay u mahad celiyaan. Allahaasoo markaa tilmaamihiisu ay yihiin in macnaa caalamkan oo dhan asaga Rabbi uu ka yahay, in Raxmaan uu yahay Alle, in Raxiim uu yahay, in Maaliki yowm iddiin uu yahay. Intaasoo markaa ah ammaan markaa Ilaahay naftiisa uu ka warbixinayay. Ilaahay markii uu intaa kasoo hadlay, wuxuu halkaani kaga hadlayaa ama uu noo tilmaamayaa Alle midka keliya ee la caabudaya ee cibaadada mutaystay inuu asaga yahay, midka keliya ee markaasi in la kaalmo weydiisto, kaalmo la weydiisto in asaga uu yahay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Iyaaka, adiga oo keliya, Ilaahayow, adiga oo keliya ayaanu nacbudu ku caabudaynaa, adiga oo keliya ayaa cibaadada mutaystay oonu ku caabudaynaa. Iyaaka nacbudu, adiga oo keliya ayaanu ku caabudaynaa. Marka waxaa la yidhaahdaa iyaaka nacbudu waxa weeyaan mafcuulkii baa lasoo hormariyey, oo waxaa sababta loo soo hormariyey mafcuulkana waxa weeyaan tilmaan la tilmaamayo wax cibaado mutaystay oo la caabudi karaa ma jiro ilaa Ilaah mooye. Macnaa xikmadda ku jirta maxaa la yidhahdaa loo soo hormariyey iyaaka, ila iyaaka waa mafcuulkii nacbudu. Sababta loo soo hormariyey waxa weeyaan waxaa lagu muujinayaa wa iyaaya farhabuun oo kaley la mid tahay. Ilaahayow, wax cibaado mutaystay ma jiro ilaa adiga mooye. Waxa loo hoggaansamayo, la caabudayo, loo laysu dulleynayo waxa weeyaan adiga keliya. Adiga keliya ayaa arrintaas mutaystay, adiga keliyaanu markaasi cibaadada kugu gaar yeelaynaa. Wax Ilaahay ka soo haray oo mutaystay in la caabudo ma jiraan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, Ilahay uu yidhi jinni iyo insi waxaa loo abuuray Ilaah keliya inay u hoggaansamaan oo caabudaan. Marka tii oo kale weeyaan oo waxa weeyaan iyaaka nacbudu, Ilaahow adiga keliyaanu ku caabudaynaa, wax kale oo cibaado mutaystay ma jiro, wax in la caabudo, loo hoggaansamo, laysu duleeyo mutaystay ma jiro ilaa adiga mooye. Wa iyaaka, adiga oo keliya ayaanu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Ilaahay oo adiga oo keliya ayaanu ku kaalmo weydiisanaynaa. Marka maxaa loola jeedaa Ilaahay oo adiga keliya aanu ku kaalmo weydiisanaynaa? Kaalmadu waa laba nooc bay noqon kartaa. Midna Ilaahay baa khaas la ah, midna bini aadamka dhexdiisa weeyaan. Mathalan, hebelow wax isii ama waxaas igu kaalmay ama waxaas, waa wax bini aadamku isku qaban karo. Taas laguma diidana oo waa furan tahay in bini aadamku wixii markaasi qofkan wax kale uga baahdo uu markaa isu kaalmeeyaan, isu gacan siiyaan. Laakiin waxaa jiro waxyaalo Ilaahay keliya uu la qaas yahay, waxyaalo Ilaahay uu la qaas yahay oo bini aadamku uusan qaban karin. Marka wixii Ilaahay uu la qaas yahay oo Ilaahay uu la gooni yahay, asaga unbaa markaa la weydiisanaya, asaga unbaa laga baryaya.
Caruur haddaad u baahan tahay, haddaad caafimaad u baahan tahay, macnaha asbaabtii waa la imaanaysaa oo daawo iyo wax waa raadsanaysaa, laakiin mar walba waxa weeyaan caruurtii waxa weeyaan Ilaahay sida Qur-aankiisa uu ku yiri: yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dhukraana wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Adiga asbaabtii waad la imaanaysaa, laakiin caruurtii iyo in Ilaahay caruur, macnaa caruur haddaad u baahan tahay, Ilaahay baa unbaa ku siin kara. Waxa weeyaan caafimaad, maxaa la yihahdaa, arsaaq, wax walba waxa weeyaan. Marka iyaaka nastaciin, nabiga xadiiskiina wuxuu ahaa: fa ida stacanta fastacin billah. Haddaad wax kaalmo weydiisanayso, Ilaahay kaalmo weydiiso. Dadka hadda iska dhaaf dadka nool inay wax isku weydiistaan, dadkii dhintay baaba wax la weydiisanaya. Qabri ayaa la tegayaa, waxa waaye shardi baa loo xiraya, waxaa leeyahay haddaan caruur helo, haddaan caafimaad qabo helo, haddaan xoolo helo, waxaas baan keenayaa. Qof dhintay asaaba u baahan in loo duceeyo, muxuu wax kuu qabtaaba? Dad waxa weeyaan qof dhintay kabihiisa dhaamo meeshii laga lahaa weeyaan. Waxa waye qof dhintay asagaa u baahan in aad u duceyso, asagaa u baahan inaad Ilaahay u bariso. Asaga wax kuuma qaban karo, asagaa u baahan in wax loo qabto. Marka intaad baxdo oo qof dhintay qabrigiisa ama meeshiisa aad tagto, tiraahdo: haye, caruur baan u baahanaya, xoolaan u baahanaya, caafimaad baan u baahanaya, waxaan baan u baahanaya, oo shardi aad ka soo xirato, tiraahdo xoolaan keenaya, waxbaan gowracaya, hadda taas nooc min ashirkiyaaday noqonaysaa. Marka Alle wuxuu leeyahay: wa iyaaka nastaciinu. Wa iyaaka, adiga oo keliya ayaanu nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa. Wax kaloo kaalmo la weydiisanayo ma jiro oo aan adiga ahayn. Wixii aan u baahannahay Ilaahow adaan ku weydiisanaynaa, adigaanu kaalmo ku weydiisanaynaa. Ihdinaa, Ilaahow nagu sug. Ihdinaa ay thabbitnaa weeyaan, Ilaahow nagu sug baa loola jeedaa, ama na tus. Ihdinaa, Ilaahow nagu hanuuni oo nagu sug assiraada, waddada almustaqiima ee toosan. Ilaahow waddadaada toosan nagu sug oo waddada toosan na haleeshii. Ihdinaa, Ilaahow, maxaa la yidhahdaa, ihdinaa ay thabbitna, Ilaahu nagu sug weeyaan. Ama Ilaahu markaad waddada toosan na tusto, nagu sug oo hanaga leexinin. Waa meesha nabiga uu ka lahaa calayhi salaatu wasalaam: allaahuma yaa muqalib alquluub walabsaar thabbit quluubana calaa diinik. Waddada toosan la sheegaya waa islaamka. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqanka Ilaahay uu ka raali yahay, hiddaha iyo dhaqanka Ilaahay uu raali ka yahay waa islaamka. Qofka muslimka hiddihiisa iyo dhaqankiisa waa islaamka, hidde iyo dhaqan kale ma laha. Waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofkii islaamka waxaan ahayn hidde iyo dhaqan ka dhigta laga aqbali maayo, Ilahay agtiisa wax kasoo qaad ma laha. Marka waddadaas toosan, hiddaha iyo dhaqanka Ilaahay uu raalli ka yahay ee diinta ah, waddada aad ku gaaraysid ee aada u maraysid, Ilaah waddadaas nagu sug oo na tus weeyaan. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni asiraada, waddada almustaqiima ee toosan, tubta toosan, dariiqa toosan, waddada toosan Ilaahay ou nagu hanuuni. Markaad nagu hanuunisana Ilaahu nagu sug oo ilaa aan adduunyadan ka tagayno Ilaah waddadaa kuwii ku sugan naga dhig. Waddadaas tee wayaan marka waddada toosan ee la sheegaya tee wayaan? Ilaan qolo walbaba waxay samaysteen dariiq iyo waddo u qaasa oo leeyihin waddadaasaa toosan. Marka waddada toosan ee Ilaahay laga baryayo inuu kugu sugo waa tee? Ilaahay baa noo caddaynaya, wuxuu leeyahay siraada aladiina. Waddadaasi siraada aladiina, kuwii waddadoodii wayaan. Waddada toosan waa kuwii waddada ay mareen. Siraada aladiina, kuwii waddadoodii Ilaahu nagu hanuuni, ama waddadaas toosan oo siraada aladiina, kuwii waddadoodii ah, ancamta aada u galladaysay ama aada u nimcaysay calayhim dushooda. Waddada toosan ee la sheegaya, Ilaahay markii uu sheegay siraad almustaqiim, siraad almustaqiimkii waa lasii fasiray si qof walbaba uusan u dhihin waddada toosan waatan ah lasoo maro. Qof walba mabda'a iyo ra'yiga uu wato si uusan u dhihin waddada toosan waatan. Ilaahay wuxuu yidhi waddada toosan waxaa loola jeedaa waddadii ay mareen dadkii aniga aan u nimceeyey.
Marka dadka Ilaahay uu u nimceeyey kuwee waaye? Kuwa Ilaahay uu u nimceeyey kuwee waaye? Ilaahay Suuratu Nisaa buu ku sheegay. Suuratu Nisaa ayaa dadkaasi lagu sheegay. Waman yudic illaha warasuula fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waddada la sheegaya taas weeyaan. Waddada la sheegayo waa waddadii ay mareen ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay ay mareen, waddadii dadkii shuhadada ay mareen, dadka saalixiinta ee wanaagsanaa waddadii ay mareen, waddadaas weeyaan waddada la sheegayo. Waddada toosan ee Ilaahay uu sheegaya halkan lagu sheegaya waddadaas weeyaan. Ilaahay Suuratu Nisaa uu ka caddeeyey. Marka waddo kale oo kuu furan ma laha. Dariiqulmustaqiimka, waddada toosan waa waddadaas, waa waddadii nabiga iyo dadkii wanaagsanaa ay mareen calayhi salaatu wasalaam. Waddo kale haddaad jeexato oo dariiq kale adiga aada marto, haddee wax ka soo qaad ma laha. Aakhire iyo adduunba waddada aad ku liibaanayso ee toosan waa waddadii ay mareen dadkii wanaagsanaa ee Ilaahay uu doortay, ambiyada ay ugu horeyso, dadkii saalixiinta, shuhadadii, dadkii wanaagsanaa, maxaa la yidhaha, dadkaas waddadoodii inaad marto. Marka waddada Ilaahay uu sheegayo oo ah siraada aladiina ancamta calayhim waa dadkaas waddadii ay mareen. Suuratu Nisaa Ilaahay uu ku tilmaamay min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina. Ilaahay markaa meesha uu ku tilmaamay siraada aladiina, waddadaas toosan oo ah siraada aladiina, kuwii waddadii ay mareen, ancamta aada u galladaysay, calayhim dushooda, kuwii aada u galladaysay ood u nimcaysay waddadii ay mareen, waddadaas weeyaan. Ilaahay waddadaas nagu toosi. Marka markii Ilaahay waddadii uu yidhi siraad almustaqiima la yidhi, ayaa waddadii Ilaahay intaa kuma aamusina, Ilaahay baa sii fasiray, waddadii baa la caddeeyey. Waddadaasi waa tee? Waa waddadii markaasi ay mareen dadkii Ilaahay uu u galladeeyey, Ilaahay uu u nimceeyey. Gayri almaqduubi calayhim, gayri almaqduubi calayhim. Marka almaqduub iyo addaaliin, culamada waxay yidhahdaan almaqduub Yuhuudda loola jeedaa, addaaliinna Nasaara loola jeedaa. Maxaa yeele Yuhuudda iyagoo xaqii arkaya oo u jeeda ayay iska dhega tireen oo inkireen, marka caradii Ilaahay baa ku dhacday. Laakiin kuwaan Masiixiyiinta ama Nasaara waxa weeyaan xaqii markii la tusay waxyaalo kale ay iska samaysteen oo xaqii way ka lumeen oo way ka leexdeen, way habaabeen, waddadii xaqi ahayd way ka habaabeen. Marka si kastaba ha ahaatee, waxa weeyaan kuwaas aada u nimcaysayoo gayri almaqduubi, kuwii loo carooday aan ahayn, calayhim dushooda loo carooday, kuwii loo carooday aan ahayn, macnaha waddadaasoo waddada kuwaas aada u nimcaysay oo aan ahayn gayri almaqduubi, kuwii loo carooday. Kuwa loo carooday waa sida hadda aan sheegnay, culammada waxay ku fasireen Yahuudda in loola jeedo. Marka wala daaliina walaa gayri daaliin, meesha gayri ayaa ku jirta iyadana, gayri almaqduubi calayhim walaa gayri daaliina, kuwii loo lumayna aan ahayn. Marka Ilaahayow dadkaasi cadowgaaga ah oo Yahuudda iyo Nasaare ah waxa weeyaan wadadoodii hana marsiinin. Yahuuddana waxaa maqduub marka waxaa loola jeedaa Yahuudda, wala daaliinna waxaa loola jeedaa Nasaara baan niri. Laakiin waa wax waa caam, qoladaas qaliya qaasku ma aha, waa qof kastoo xaqa ka leexda, qof kastoo xaqa ka leexda, waddada xaqa baal mara, waxa weeyaan qof lunsan weeyaan, Ilaahay u carooday. Waddadaasoo gayri almaqduubi, gayra siraadi almaqduubi, kuwii loo carooday waddadooda aan ahayn. Gayri almaqduubi macnaa gayra siraadi almaqduubi, kuwii loo carooday waddadooda aan ahayn, waddadaas toosanoo aan ahayn waddadii ay mareen kuwii loo carooday oo Yahuudda ah. Wala daaliina Walaa gayri siraadi daaliina, kuwii lumay ee xaqi ka habaabayna wadadooda aan ahayn. Marka labada qolo waa yahuud iyo nasaara ayaa loola jeedaa. Nabigana waatan uu yihi calayhi salaatu wasalaam: latattabicunna sunana man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey wadadoodii ay mareen ayaad mari doontaan oo dabageli doontaan, iyagaad ku dabafayli doontaan. Xataa low daqaluu juxra dabbin la dakhaltumuu, god masalugaaley hadday galaan hataa waa ka dabagelaysaan. Godka masalugaaley waxa weeye waa qalqaloocaya, waa god qalqaloocan oo ciriiri ah oon la geli karin. Xataa godka ciriiriga hadday galaan waad ka dabagelaysaan. Markaas asxaabta waxay yidhahdeen: yahuud iyo nasaara miya? Markaa nabigu wuxuu yidhi: waman hum idan, ma dad kalaa jira? Hadda bal adduunka fiiri, waa waxa weeyaan laba macnaha meel yahuuddii iyo nasaaradii ay joogaan iyo meel dhaqankoodii laga haysto. Dad maxaa la yidhahdaa, adduunka labadaas kama baxsanaba. Waxa weeyaan dad wadadii iyo dariiqii ay yahuuddii iyo nasaare ku taagnaayeen ku taagan, iyo meel dhaqankoodii uu yaalo, markaas dhaqankii ay lahaayeen looga dhaqmayo, iyo iyagii laftooda meel ay joogaan. Maanta caalamka labadaas kama baxsana. Waxa weeye waddada toosanba waxaa loo fahmayba in dadkaas la dabagalo, dadkaa lagu dabafaylo, dadkaa la raaco. Marka qofku wuxuu u haystaaba haddii waddo kale uu maro oo islaamka dadka baaba ku dhahayba islaamkaa dib noo dhigay, dib u dhacan iyo waxaan iyo islaamkaa noo keenay, saas ka dhaadhacsan. Waxaa la yidhi nin maxaa la yidhahdaa ka baxay meelahan waddamadan islaamku ka tegay, caafimaad ahaan buu Jarmalka u tegay. Marka isbitaal ayuu fadhiyey, wuxuu sugayay waqti doorkiisuu sugayay inta looga yeerayo. Meesha uu fadhiyo gadaasheeda derbiga waxaa ku dhegan tabeelo weyn oo qoraal wax ku qoran yihiin, luqad la turjumay oo luqadda maxaa la yidhahdaa Jarmalka loo turjumay. Ninkii meesha fadhiyey nin baa u yimid, wuu wareystay, wuxuu yidhi: bal waran xaaladiina ka waran, dadkiina muslimiinta waxa xaaladiina ka waran. Markaasuu ninkii wuu calaacalay oo wuxuu yidhi: waxaan iyo dhibkan islaamkaa noo keenay oo islaamkaa dib noo dhigay oo saan waaye dib u dhacaan iyo waxaan dhan islaamka sabab u ah, saas waxyaalahaasuu ku calaacalay. Markaasuu wuxuu yidhi: wax ma kuu sheegaa? Gadaashaada fiiri buu yidhi, horta looxa tabeelaha gadaashaada ku dhegan bal fiiri. Gadaal buu fiiriyey, loox tabeelo weyn oo wax ku qoran yihiin baa meesha ku dhegan oo luqadda Jarmalka ay ku qoran tahay. Markaasuu yidhi: hadalkan meesha ku yaal wa qofka yidhi ma taqaanaa? Hadalkan xikmadda meesha ku qoran qofka yidhi oo hadalkan ku dhawaaqay ma taqaanaa? Markaasuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi: nabigiina hadalkan yidhi, hadalkan meesha ku qoran waa xadiis nabigiina uu yidhi, nabiga aada rumaysantihiin ayaa hadalkan yidhi. Hadalka waa maxay marka? Waa xadiiska ah: haddaad wax cunaysid, calooshaada saddex qaybood u qaybi, qayb raashiinka ay macnaa uu galo, iyo qayb markaa biyihii aada cabaysa ay galaan, iyo qayb aad ka neefsato. Thuluth litanafus, thuluth litacaamika, thuluth lisharaabika, saas oo kale. Calooshaada saddex qaybood u qaybiyo, raashinka ha isku daldalin, biyahana ha isku daldalina. Waxa weya calooshaada qaybna raashinka, qayb biyaha aad cabayso, qaybna tanafus iyo aad neefta iyo hawadii aad ka qaadato. Marka hadalkan meesha ku qoran nabigiina yiri, waxa anaga aan ku qoranay meeshan oo hadda halxeyska aan ka dhigan oo derbiga aan ku dhegsanay waa xadiis nabigiina uu yiri, adna waxaad leedahay diintaa dib noo dhigtay. Marka waxa weeyaan wadamada reer galbeedka ah dhuuxii islaamka iyagaa haysta, islaamka dhuuxiisa iyagaa haysta. Waxa weeyaan hadda markaa qof la ballamaysa wuxuu leeyahay ballankii waxa ma rabtaa, ballankii oo reer galbeedka ma rabtaa mise kii ballan islaam, ballankii muslimiinta rabtaa? Maxaa muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa ballan hadduu kuu dhigo ballankii inuu kaaga baxo, laakiin qofkan waxaa laga yaabaa ballan haddaa u dhigto in ballankii uu kugu yimaado, hadduu imaan waayana uu kuusoo cudur daarto. Marka waxaa lagu leeyahay ballankaas ma rabtaa mise ballankan? Marka waxa weeyaan islaamka dhuuxiisii dadkaasaa qaatay, intay daraaseeyeen islaamkii dhuuxiisay qaateen. Annaga qoloftii unbaa haysanaa, qolofkii islaamkaan haysanaayo. Waxa muslimiin ayaan nahay, waxa weeyaan islaamkaan sheeganaynaa, salaad ma dukano, waxa weeyaan khamri iyo khamaar iyo zine wax walba waxa waaye waa anagaaba kaga horeynaba dadka gaalada oo gaalnimada sheeganaya.
Beenta, khayaanada, wax isdabamarinta, maxaa la yidhahdaa kulli. Marka dhuuxii islaamka dhuuxiisii iyagaa qaateen, annagana waxaan qaadanay qoloftii aan haysano, afka unbaa islaamka sheeganayna. Waa sida nabigu uu yiri, waqti waxaa imaan doona islaamka uusan ka soo horeyna ilaa ismuu mooye. Magaci un qofka muslim aan ahay unbuu iska sheeganaya. Muslimkabu wuxuu u fahmayba in afka laga sheegto keliya. Marka waqtigaas baa imaan doona. Waqtiga waa waqtiga hadda la joogo weyaan. Qofka waxa weeyaan islaamna waa sheeganaya, waddadii islaamkana ma hayo. Nin baa waxaa la yidhi wuu soo baxay, markuu soo islaamay oo islaamka uu soo galay ayuu wuxuu damcay in caalamul islaam uu soo kormeero, soo fiiriyo. Wuxuu soo socda caalamkii markuu yimid, wuxuu arkay wixii iyaga ay meesha ay ku dhaqmi jireen wax ka daranba in meeshan looga dhaqmayo, khayaano iyo been iyo wax isdabamarin wax. Markaasuu waxaway qofkii ninkii wuu wareeray. Waxa uu maxaa la yidhahdaa waxa islaamku sheegaya iyo waxa meeshan ka socdaba inaysay kaaf iyo kala dheeran yihiin oo aysan isku dhoweyn. Markaasuu markuu arkay ayuu wuxuu yidhi: alxamdu lilahi aladi hadaana, alxamdu lilahi aladi hadaani, waxaa mahadle Ilaahay isoo hanuuniyey qabla an yaraaniya almuslimiin, intuusan muslimiinta itusin. Maxaa yele hadduusan intuusan soo islaamin muslimiinta uu arki lahay, maba soo islaameenba. Markaasuu yidhi: waxaa mahad iska leh Ilaahay isoo hanuuniyey intaanan muslimiinta xaaladooda arkin, haddii kale maba soo islaameenba. Marka waxa weeyaan islaamka dhuuxiisiina xaggaa looga dhaqmaa, annaga un waxaan haysanaa qoloftii kore. Marka khayr almaqduubi calayhim waladaaliina, maanta wadadooda lagu taagayaaba ilbaxnimada iyo horumarka iyo wax walbaba waxaa loo haystaaba dadka wadadooda in la maro. Qofka wadadooda aan marin waxaaba loo haystaa badow inuu yahay oo jaahil uu yahay, adduun uusan la soconin. Waagii horena waxa weeyaan islaamkaa loo soo doonanaya oo cilmiga iyo markaa dadka amiirada iyo madaxda ka ah Faransiiska iyo dhinacaas waxa weeyaan Andalus iyo dhulkaasay soo aadi jireen oo aqoon usoo doonan jireen oo waxbarasho usoo doonan jireen. Maanta cagsi ay noqotay, iyagaa wax loo doonanaya. Kutubtii ay qoreen dadka muslimiinta ayaa maanta xagga looga faa'iidaysanaya. Aljabra iyo maxaa la yidhahda, aljabra yaa qoray? Waxaa qoray nin muslima qoray. Xisaabta lagu leeyahay aljabri waxaa qoray nin muslima. Tibiga Ibnu Sina iyo maxaa la yidhahdaa dadkii Farabi iyo dadkii markaa culumtiya la qaatay, waa la turjumay xagga waxaway tadbiiq bay ku sameeyeen. Almuhim marka siraad aladiina kuwii wadadoodii Ilaah nagu hanuuni, ancamta aada u nimcaysay, calayhim dushooda, wadadaasoo gayri almaqduubi, gayri siraadi almaqduubi, kuwii loo carooday wadadooda aan ahayn. Kuwaa loo carooday waa Yahuudda. Ilaah kuwaa wadadooda hana marsiinin. Wala daaliina, walaa gayri siraadi daaliina, kuwii lumay wadadoodana aan ahayn, kuwaas wadadoodana Ilaah hana marsiinin, oo ah waxa weeyaan nasaara loola jeedaa. Marka aamiin ayaa sunnaha markaa qofka inuu yidhahdo Ilaahu aqbal, ileen duca weeyaan, ihdina siraat almustaqiim siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Marka waxaa sunnaha aamiin qofka inuu yidhaahdo. Aamiintu waxa weeyaan suuradda kama mid aha, laakiin waxa weeyaan waxaa sunnaha markaasi qofka in uu yidhaahdo aamiin markii suuradda uu dhameeyo. Meesha waxaanu kaga soo baxnay suurat lfaatixa. Halkan waxaan ka gelaynaa suurat lbaqara. Suurat lbaqara, suurat lbaqara waa suurad madani ah sida loo badan yahay. Waa suurad markaasi madani ah, Madiinay kusoo degtay. Qur-aanka waxa weeyaan laba qeybood weya, madani iyo maki. Maki waa intii 13-kii sano ee nabiga Maka uu joogay calayhi salaatu wasalaam, suuradihii soo degay waxaa la yihahdaa maki. Waxay ka hadlaan caqiidada iyo alla jiritaankiisii, arrimahaasay ka hadlaan. 10-kii sano ee nabiga calayhi salatu salaam Madiine uu joogay suuradihii soo degayna waxaa la yihahdaa madani. Badankooda waxay ka hadlaan sharci iyo qawaaniin, iyo markaasi waxay ka hadlaan sharciga, shuruucda iyo qawaaniintii dadka muslimiinta ay ku dhaqmi lahaayeen, waxaasay ka hadlaan. Marka suuraddan waa madani, waxa weeye suuradihii ugu horeeyay oo Madiine kusoo degay ayay ka mid tahay.
Waana suuradaha Qur-aanka ugu dhaadheer, suuradaha Qur-aanka iyadaaba ugu dheerba. Waxa weeyaan 287, 86 aayadood baa la gaarsiiyaa. 200 iyo wax la jiro weya, 300 wax yar baa ka dhiman. Marka waa suuradaha ugu dhaadheer. Waxay u hadlaysaa marka qaabkii suuradaha madaniga ay u hadlayeen. Suuradaha madaniga ah, sidaan hadda soo sheegnay, waxay ka hadlaan sharci iyo qawaaniin bay ka hadlaan. Qawaaniintii iyo sharcigii muslimiinta ay ku dhaqmi lahaayeen ayay ka hadlayaan, ayay ka hadlaan suuradaha madaniga. Marka suuraddan bilowga ilaa dhammaadka waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa sharaa'ic. Wax yar oo waxaa ku jira caqaa'id ku saabsan oo ummadihii hore laga hadlayo, laakiin inta kale waxa weeyaan sharaaci baa laga hadlayaa, mucaamalaadkiyaa laga hadlaya, ay ka hadlaysaa ribadiyaa laga hadlayaa, guurkiyaa laga hadlayaa, furiinkiyaa laga hadlayaa, ciddadii oo haweentii la furay ama haweentii laga dhintay ay tirsanaysay ciddadii baa laga hadlayaa. Waxaasoo dhan ayay suuradda soo aruurinaysaa. Bilaawga hore oo xoogaas aayadaha hore ayaa waxaa laga yaabaa in markaa ay ka hadasho waxyaalo ku saabsan caqaa'idka. Mathalan bilowga suuradoo kale waxaa looga hadlayaa, maxaa la yidhaha, gaalada iyo munaafiqiinta iyo dadka mu'miniinta, saddexdaa qolo ayaa laga hadlayaa oo Ilaahay uu ka sheekeynaya. Kadib waxa weeyaan waxaa la gudagelayaa Nebi Aadan abuuritaankiisii, markii Nebi Aadan uu abuuray iyo qaabkii loo abuuray iyo wixii Ilaahay iyo malaa'igta dhex maray markii Nebi Aadam la abuuray. Markaa kadib haddana waxaa laga hadlayaa reer Bani Israa'iil. Aayado badan, ilaa intaasoo aayadood ayaa Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda. Yahuudda aada looga hadlayaa. Sababta Yahuudda looga hadlayana waxa weeyaan markaasi muslimiinta waxaa deris la ah Yahuud. Yahuudda Khaybar iyo dhulkaasay deganaayeen, Madiinana way deganaayeen. Marka maadaama ay muslimiinta deris la ahaayeen, waxa weeyaan suurado badan, aayado badan ayaan dhihi lahaa ayaa Ilaahay kaga hadlay. Laga bilaabo yaa bani Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum, aayaddaa laga soo bilaabo ilaa laga soo gaarayo waid ibtalaa Ibraahima rabbuhu bikalimaatin. Intaas aayadahaas oo dhan reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda laga hadlaya. Amaa wixii intaa ka soo haray waxa weeyaan sharaa'ic ayay ka hadlaysaa iyo qawaaniin. Qawaaniin ayay ka hadlaysaa. Qawaaniinta ay ka hadlayso soonkiyaa laga hadlayaa, soonkii oo la faahfaahiyey ayay ka hadlaysaa suuradda. Xajkii baa laga hadlayaa iyo cumradii, jihaadkii baa laga soo hadlayaa, arrimaha qoyska laga soo hadlayaa sida guurka iyo furiinka iyo naasnuujinta ilmaha iyo maxaa la yidhahdaa ciddada haweenta ay tirsanayso iyo markii maxaa la yidhahdaa la furo ama laga dhinto ciddada ay tirsanayso, haweenka mushrikaadka oo gaalada in la guursado inay xaaraam tahay, waxyaalahaas in haweenka markii caadada ay ku jiraan oo dhiigga uu u yimaado inaan loo tegi karin oon markaasi lala kulmi karin, arrimahaas ayay ka hadlaysaa oo markaa ku saabsan mujtamaca. Marka dadka dhahaya diinta haddaad diin rabto masaajidka la tag, diinta masaajid kaliya kuma eka, wax ay dhaaftay ma laha. Dhinac walba, qoyska ha noqdo, dhaqaalaha ha noqdo, dagaal ha noqdo, wax walba waxa weeyaan waxbay ka sheegtay, ama si faahfaahsan ha loo sheego ama si duuduuban ha loo sheegay. Waxay kaloo suuradda ka hadlaysaa ganacsigii, dhaqaalaha, gaar ahaan ribada. Waxaa anaga aan idhahdo dheef kor iyo dheef fudud ayaan iskuullada kusoo baranay. Ribadii markaa markii nala soo bari jiray waxaa la oran jiray dheef fudud iyo dheef kor, macnaa xoolo lacag meel la iska dhigtay oo markaa wax dhalaya. Marka ribadii ay ka hadlaysaa iyo markaasi in Ilaahay ribada uu xarimay, qofkii qaatana Ilaahay uu yidhi dagaal baan ogeysiiyey. Labada qolo ee Ilaahay uu iclaamiyey inuu la dagaalamayo waa qofka ribada cuna iyo qofka markaa colaadiya qof mu'min oo Ilaahay weligiisa qofkii colaadiya. Magaca marka Suuratulbaqara, magaca Baqara waxay ka qaadatay aayada noo imaan doona oo markii la amray inay neefka saca ay gowracaan, waa noo imaan doonaa insha Allah. Magaca meeshaasay ka qaadatay oo la yiri in Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan, meesha Ilaahay uu kaga hadlayo markii ninkii meydkiisa la helay, wixii dilayna la garan waayey si loo ogaado qofkii dilay, marka Ilaahay uu amray inay baqara gowracaan, meeshaasay magaca ka qaadatay. Tan kale fadligeeda hadde waxa weeyaan Suuratulbaqara fadli dheeraada ayay leedahay, oo hataa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam iqra'uu suurat lbaqara, Suurat lbaqara akhriya, maxaa yeele haddaad akhrisaan waxaad ka heleysaan barako.
Gurigiina iyo meeshii aad ku akrisaan Ilaahay waa barakeynayaa. Meeshii aad ku akrisaan waxa weyan Ilaahay wixii xumaana oo meeshaas yaalay Ilaahay waa ka qaadaya, meel barakeysan buu ka dhigayaa. Dadka sixiroolayaasha ahna waxa weeyaan gurigii lagu akriyo sixirka wax ka tari maayo. Gurigii lagu akriyo mar walba Suuratulbaqara, sixirka iyo sixiroolayaasha waxba ka tari maayaan. Xadiis markaasi Muslim uu wariyo oo saxiix ah. Xadiis kale asagana oo Tirmidi iyo Muslim ay wariyeen, nabigu uu yiri: guryihiina qabuuro oo kale ha ka dhigina, guryihiina qabuuro oo kale ha ka dhigina, maxaa yeelay shaydaanku wuu ka cararaa guriga lagu akriyo Suuratulbaqara. Suuratulbaqara guriga lagu akriyo shaydaan waa ka cararaya. Ama adiga ku akri ama cajal u daaro gurigaaga ku shid oo Suuratulbaqara, guriga Suuratulbaqara lagu akriyo, nabigu wuxuu yidhi shayaadiintu way ka cararaan, sixirna wax kama taro. Tan kale, xadiiskii kale oo dheeraa muxuu ahaa? Maalinta qiyaamaha Qur-aankii oo socda ayaa imaanaya oo dadkiisa u doodaya. Waxaa ugu horeeya Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan baa ugu horeeya oo hogaaminaya. Marka fadli dheeraada ayay leedahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam mim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilgaybi wayuqiimuuna asalaata wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wabilaakhirati hum yuuqinuun ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Marka Ilaahay suuradda wuxuu ku bilowday saddex xaraf. Qur-aanka mucjiskiisa ay ka mid tahay. Waxa weeyaan aliflaam mim, xaamim, maxaa la yidhaha, aliflaam mim saad. Marka kelmado ilaa 29 suuradood ayaa waxay ku bilowdaan xuruuftaas munqadica oo kale oo xaraf xarafka ah, xuruuftaasoo markaa tilmaamaysa Qur-aankan macnaa mucjisnimadiisa iyo in Qur-aankan uu yahay Qur-aan Alle xaggiisa ka yimid. Welidaa markaad fiiriso kelmadahaasi waxa ka dambeeya kitaabka laga hadlaya. Hadda Albaqra oo kale, aliflamim dalika alkitaabu baa la yidhi. Suuratu maxaa la yidhahdaa Acraaf, aliflam mim saad kitaabun unzila ilayka, aliflam mim tilka aayaat lkitaabi alxakiim, xaamim walkitaabi almubiin. Kulli markaad fiiriso kelmadahaasi waxa ka dambeeya waxa weye badanaa waxay u badan yihiin kitaabka la tilmaamaya, Qur-aanka laga hadlaya. Marka waa kelmado mucjiz ah oo Ilaahay markaasi suuradaha qaarkood uu ku bilowday. Marka macnahoodana Ilaahay unbaa garanaya. Culamada waxay dhihi jireen Ilaahay baa garanaya macnaha looga jeedo alif iyo laam iyo miim socda oo saddexda xaraf ee isu tegay, waxa ay markaasi tilmaamayaan ee macnaha looga jeedo Ilaahay unbaa garanaya. Marka sidooda unbaa marka aan u daynaynaa kelmadahaas. Marka saddex kelmadda markaa saddexda xaraf ka kooban Ilaahay baa garanaya macnaha looga jeedo iyo marka ujeedada looga jeedo. Dalika alkitaabu, dalika alkitaabu, kitaabkaas, kitaabka Qur-aanka loola jeeda. Dalika bimacnaa hada ay markaa loola jeedaa, hada alkitaabu baa loola jeedaa, kitaabkan aanu soo dejinay. Dalika marka waxaa la ishaaraya kitaabka Qur-aanka la tilmaamaya. Dalika alkitaabu, kitaabkaas aanu soo dejinay oo Qur-aanka, laa rayba, shaki ma ahaanin, fiihi dhexdiisa. Kitaabka aanu soo dejinay dhexdiisu shaki ma ahaanin. Macnaha in kitaabkani Ilaahay uu soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa uu ka yimid shaki kama taagna. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Kitaabkan Qur-aanka ah haddii Ilaahay qof aan ahayn uu soo dejin lahaa, waa iskhilaafi lahaa, khilaaf fara badan baa laga heli lahaa. Laakiin kitaabka waxa weeyaan waa muxkam, waxa weeyaan wax khilaafa iyo wax iska hor imaada dhexdiisa ku jira ma laha. Waa la isku dayay, qolo walba waa isku dayday, qolo walba ilaa hadda yowmina hada waxaa la isku dayaa kitaabka in loo raadiyo qaladaad loo raadiyo, laakiin waa la heli hayhaata, waa la keeni layahay, waa la keeni layahay. Marka Alle wuxuu leeyahay dalika alkitaabu, kitaabkaas aanu soo dejinay, ama hada alkitaab, kitaabkan Qur-aanka aanu soo dejinay, laa rayba, shaki ma ahaanin, fiihi dhexdiisa, wax laga shakiyo ama shaki keenaya kuma sugna. Kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey.
Jibriil baa loo soo dhiibay, Jibriilna nabiguu soo gaarsiiyey. Marka kitaabkan Qur-aanka aanu soo dejinay waxa weeyaan Ilaahay agtiisa inuu ka ahaaday, waxa weeyaan shaki kama taagna. Qofkiiba wax fahmaya oo wax garanaya waxa weeyaan waa fahmaya kitaabkan in Ilaahay xaggiisa uu ka yimid. Maxaa yeele nabiga ummi buu ahaa, waxna ma qori jirin, waxna ma aqrin jirin. Maca daalika wax dhici doona iyo wax dhacay iyo wax soo socduu ka hadlaya. Waxyaalo badan oo xataa waxyaalo badan oo cilmiga ilaa hadda cilmiga uusan gaarin, cilmigan iyo technolojiyada iyo waxa hadda maanta la gaaray, waxyaalo badan oo weli aysan gaarin ayaa Qur-aanku ka hadlay, oo 1400 sano ka hor waxyaalo uu ka hadlay Qur-aanka ayaan weli cilmigu maanta caalamka uusan gaarin, weli aan la ogaanin. Qaarkoodna mar dhowaa la ogaadayba. Waxyaalo badan oo cilmiga oo culumta ku saabsan maanta adduunka uu gaaray, waxyaalo badanna waa la ogaaday, mar dhow baa la ogaaday, waxyaalana weli waa la ogaan la'yahay. Marka taa waxay daliil u tahay kitaabkani inuusan nabiga xaggiisa uusan kala imaanin ee xag alle uu ka yimid. Hudan hanuunkii u ah weeyaan Qur-aankani lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Hudan mid hanuuninaya weeyaan lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta Ilaahay ka baqa ayuu hanuun u ahaaday. Muttaqiinta hadda waa qofkii Ilaahay ka baqa. Aayadaha dambe ayaa tilmaamahooda sheegi doona, laakiin taqa waxa weye attaqwa min alwiqaaya ka timid, gaashaan weeyaan, sida xadiiskii ahaa ittaqu naara walow bishaqi tamra, naarta gaashaan ka samaysta walow timir ba aad sadaqaysateen jeexeed. Marka taqwada waxa culummada ay kusoo koobeen oo lagu soo ururiyey waxa weeyaan wixii Ilaahay ku amrayna inaad samayso, wixii uu kaa reebayna inaad ka harto. Amaba waxa weeyaan Ilaahay meeshii uu ku amrayna inuusan kaa waayin, meeshii uu kaa reebayna inuusan kaa helin. Taqwada oo dhan intaasay kusoo urureysaa. Marka dadka muttaqiinta ah ayuu hanuun u yahay Ilaahay ka baqaya, rabbigooda u hoggaansamay, Ilaahay keligii ku xiran, isaga keligii caabudaya, dadkaas ayuu hanuun u yahay. Dadkii muttaqiinta ahaa ayaa Ilaahay markaasi uu tilmaamaya tilmaamaha lagu yaqaano iyo calaamadaha lagu garto. Dadka muttaqiinta ee kitaabkan Qur-aanka hanuunka uu yahay calaamadaha lagu garto ayaa Ilaahay noo tilmaamaya. Aladiina kuwii weeyaan muttaqiintaasi, ama aladiina kuwii buu hanuun u yahay Qur-aanka. Aladiina kuwii weeyaan muttaqiintaasi kitaabka uu hanuunka u yahay, aladiina kuwii weeyaan, amaba aladiina kuwii buu hanuun u yahay. Inaad markaa aladiina inaad markaa tiraahdo waxay muttaqiintii ay caddeyn u tahay oo bayaan markaa iyaga caddeynaysa sifo markaa iyaga tilmaamaysa, amaba aladiina waxa bedel waayaan oo muttaqiintii ay bedel ka tahay. Aladiina muttaqiintaasi aladiina kuwii weeyaan yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, ama aladiina kuwii bay hanuun u tahay yu'minuuna macnaa kitaabkan hanuun u yahay, yu'minuuna rumaynaya bilgaybi, qeybka. Qeybka waa wixii kaa maqan. Marka sifaadka lagu garto muttaqiinta waxa weeyaan waxay rumaysan yihiin waxa qeybka oo ka maqan. Waxooda maaha itus oo itaabsii, itus oo itaabsii. Qofka muuminka waxa weeyaan iimaankiisu waa ka sareeya waxa ah itus oo itaabsii. Haddii itus oo itaabsii wax lagu rumaynayo, waxyaalo badan oo aadan u jeedin oodan taaban karin baad rumaysan tahay. Korontadaas meesha maraysaa kamid ah oo nalka markaa shidan, waxyaalo badan oo markaasi aadan u jeedin ayaad rumaysan tahay inay jiraan. Marka dadka mutaqiinta sifada lagu yaqaano waxa waxyaalaha qeybka oo aysan u jeedin ayay rumaysan yihin. Qeybka Ilaahay baaba kamid ah, Ilaahay uma jeedid, waad rumaysan tahay Ilaahay inuu jiro. Naartiyaa kamid a, jannadiyaa kamid a, siraadkii la maraya oo naarta korkeeda maraya kamid a, xisaabtii dadka in lasoo bixinaya kamid a. Waxaas oo dhan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ka hadleen oo Ilaahay kitaabka Qur-aanka lagu sheegay ama nabiga caleyhi salatu slam axaadiistiisa uu ku sheegay oo aadan u jeedin oo kaa qarsoon inaad rumayso, inaad rumayso. Arkaanul iimaan oo dhan markaad fiirisid, arkaanul iimaan oo dhan waa wax kaa maqan.
An tu'mina billaahi, Ilaahay uma jeedid, wa malaa'ikatihi, malaa'igtii ma aragtid. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxyaalaha qeybiyaadka ee kaa maqan waxay ka mid tahay qofka waxyaalaha daruuriyaadka ee marka inuu rumeeyo looga baahan yahay. Aladiina kuwii weeyaan mutaqiinta, aladiina kuwii weeyaan yu'minuuna rumaynaya bilgeybi, qeybka, waxyaalaha maqan. Qeyb waa wixii aadan u jeedin oodan taaban karin, arkini karin, sida jannadii iyo naartii iyo wixii lamida iyo qiyaamay, waxaas oo dhan aa soo gelaya. Oo wayuqiimuuna oogaya asalaata, salaadii, salaadana oogaya. Manaa wayusalluuna asalaata lama dhihin, salaada dukanaya, salaada oogaya. Salaada oogitaankeeda waxa weeyaan inaad waqtigeeda ku ilaaliso, inaad arkaanteedii ilaaliso, shuruudeedii inaad ilaaliso, sunanteedii, waxeedii oo dhan inaad u ilaaliso oo aad toosiso. Markaa rukuuceedii, sujuudeedii, kulli waxii oo dhan inaad dhammaystirto oo aad sida ay uga soo baxdo. Laakiin sida hadda dadka qaar u dukadaan, si shimbir ama dooro biyo cabays oo kale, salaadiiba waxa weeyaan hadduu galo isla markii waxaa arkaysa asoo ka baxayba. Khushuuc ma laha, idmi'naan ma laha, waxa weeyaan waa dukaday unbaa ka tahay. Marka salaada iqaama markii la yidhaahdo, salaada siday ahayd waa inaad u dukato, arkaanteedii, shuruudeedii, waxeedii oo dhan inaad ilaaliso. Oo wayuqiimuuna oogaya macnaa asalaata, salaadii. Salaada waxa weeyaan waa asilatu bayna alcabdi wa rabbihi baa la yihahdaa, waa xiriirka ka dhexeeya Ilaahay addoonkiisa. Welidaa salaada qiimaha ay leedahay iyadoo la muujinayo, dhulka laguma waajib yeelin. Nabiga as inta la dheelmiyey oo la qaaday oo fowqa sabca samaawaad la geeyey ayaa salaada loo soo dhiibay, la yiri salaadan kugu waajib yeelnay, qiimaha salaada ay leedahay darteeda. Marka shantaas salaadood markii hore 50 bay ahayd. Naxariis Ilaahay addoommadiisa uu u naxariisanayo baa shan salaadood lagu soo koobay, laakiin shantii salaadood waxay la ejar yihiin 50kii salaadood. Haddii 50 salaadood la dhihi lahay ka waran? Hadda shantii salaadood sida lagu dukadaa bay adag tahay, haddii 50 salaadooda la dukanaya maalintii la dhihi lahaa ka waran? Marka nabigana wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcahdu aladi baynana wa baynahum asalaat, faman tarakaha faqad kafara. Annaga iyo gaalada waxa ku kala soconaya waa salaada. Qofkii salaada laga waayo faqad kafara, qof kufriyey wayaan. Marka qofka maalinta qiyaamaha waxa ugu horeeya lagula xisaabtamayna salaada ugu horeysa. Soon iyo xaj iyo zake iyo lama weydiinayo, marka ugu horeysaba salaada la weydiinaya. Hadduu salaada ku dhaco, wixii kalena waxaweye wax kasoo qaad ma laha. Hadduu salaadii ku gudbo, markaasaa soonkii iyo xajkii iyo wixii kale loo imaanaya. Marka awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama asalaad weyaan, sida xadiisku ahaa. Waxa ugu horeeya lagu weydiinayo, lagugula xisaabtamayo waa salaada. Marka salaada waxa weeyaan wax sheyga keliya markaasi aada maalinta qiyaamaha ku badbaadayso, wixi kale markaa iyaday soo hoosgelayaan. Marka shantaa waqti ee Ilaahay uu kugu waajib yeelay inaad salaadii dukato, waxa waaye wax walba inaad iyaga ka hormariso. Oo maxaa la yidhahdaa, nabigu wuxuu yihi calayhi salatu salaam: qofkii aad aragtaan isagoo masaajidka ka caada dhigtay, fashhaduu lahu biliimaan. Salaada waxay muujinaysaa iimaanka, qof Ilaahay rumaysan inaad tahay. Marka maanta qofkii waxa weeyaan asagoo xataa shaqo iyo wax kale aan ku mashquulsanayn, wadada masaajidka agtiisa weya, waa la adimaya, banoonigu ku mashquulsan yahay, ama masaajidka agtiisu fadhiya, waa sheekeynaya, salaadii Allahu akbar, Allahu akbar baa le, waa la aqimaya, danka ma laha. Marka dadka mutaqiinta ah ee kitaabkan hanuunku uu yahay, calaamada labaad ee lagu yaqaano waxa weeyaan wayuqiimuuna asalaat, salaaday ogaan, salaada ayay ogaan. Aladiina kuwa weeyaan yu'minuuna rumaynaya bilgeybi oo wayuqiimuuna oogaya asalaata, salaadiina oogaya, siday ayd u dukanaya, waqtigeeda ku ilaalinaya. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, Ilahay uu yiri. Wa mima rasaqnaahum, wixii aanu ku arsaaqnay oon ku dheefinayna, yunfiquuna wax ka bixinaya. Sifada saddexaad ee lagu yaqaano waxa weeyaan wixii Ilaahay uu siiyey waxbay ka bixinayaan. Salaada waxay ahayd xuquuqda markaa Ilaahay uu kugu leeyahay. Zakadana waxa weeyaan xuquuqda bini aadamka uu isku leeyahay, muslimiinta ay isku leeyihiin, xuquuqda qofka faqiirka uu ku leeyahay qofka mumin xoolaha leh ee hantiilaha ah.
Marka xoolahooday bixiyaan. Marka bixintaani waa caam, zakadiyaa soo gelaysa, sadaqadiyaa soo gelaysa, wixii kaloo dhanaa soo gelaya. Ma aha zakada keliya ma aha. Marka badanaa markaad fiirisana Qur-aanka, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, wa aqiimu salaata wa aatu zakaata, kalama haraan. Waxaa la yidhahdaa saddex shayba kalama haraan, waa isla socdaan. Saddex shay oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay laba labay isugu lamaanan yihiin. Wa adiicu llaha iyo wa adiicu rasuula kalama haraan. Ilaahay adeeca, rasuulkiisana adeeca, kalama haraan, waa isla socdaan, waa isku lamaanan yihiin. Kanaan samaynaya, kanaan ka tegaya lagaa yeeli maayo, labadooda waa inaad samaysaa. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaananna kalama haraan. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan. Ilaahay inaad caabuddo, waalidkaana aada baari u noqoto kalama haraan iyagana. Maxaa yeelay Ilaahay ka sokow, Ilaahay rasuulkiisa marka laga reebo, qofka saddexaad ee xaq kugu leh waa waalidkaa. Marka kalama haraan. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaanan, kama waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaanan, kalama haraan. Labadaasna waa isku lamaanan yihiin. Wa aqiimu salaata iyo wa aatu zakaatana kalama haraan, waa isku lamaanan yihiin. Salaada hala dukado markii la yiraahdo, waxaa daba socota wa aatu zakaata, zakada hala bixiyo. Marka salaadiina waa xaqii Ilaahay uu kugu lahaa, xoolaha la bixinayana waa xaqii markaasi bini aadamka makhluuqa uu kugu lahaa, oo waxa weeyaan wax alla wixii la bixinaya soo gelaya, zakadiyaa soo gelaysa, nafaqadii kalea soo gelaysa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxa marka gacanta sare ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan gacanta hoose ee wax la siinayo. Markaasu muxuu yihi: wabda biman tacuulu. Sadaqa haddaad bixinayso, waxaa ku xaqnimo badan caruurtaada iyo ehelkaaga. Naftaada ka bilow, caruurtaada, ehelkaaga. Zakada loolama jeedo, nafaqada kale waxa weeyaan xoolaa Ilaahay ku siiyey, masaariifta iyo nafaqada iyo waxa ilmahaaga aad ku biilayso waxa weeye sadaqadii bay ka mid tahay. Xadiiskii kale dheera muxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Qofka waxa weeyaan xataa raashiinka ama aad soo qaaday, waxa la cunaya xeerada ku jira intaad soo qaaday, qaado kusoo qaaday ama gacantaada aad kusoo qaaday, ee xaaskaaga hataa afka aad u gelinayso, xaaskaaga wax wada cunayseen, raashiinkii aad soo qaaday, gacantaad kusoo qaaday, afkaad u gelisay, taa lafteeda ajar baa lagaaga qoraya, sadaqa adoo baxsadoo kale laga dhigan tahay. Marka waxa waaye nafaqada marka waa caam, wa mima razaqnaahum yunfiquuna waa caam. Zakadii aa soo gelaysa, sadaqadii aa soo gelaysa, xuquuqdii lagu lahaa oo nafaqadii oo dadka ehelkaaga uu kuu lahaa baa soo gelaysa. Marka waktigii waxa weeyaan waxbaan ku daray, marka meesha anoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.